Madaxweyne Qoorqoor horta wuxuu qaatay go'aan Soomaaliya u dana, Galmudugna u dana, qabiilka uu asagu ka dhashay Habargidir ama haddii la kuma reer Xaaji Saleebaanna u wada dan ah dhammaantood, kaasoo ah wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabay Galmudug iyo qorigii dabkaaha uu la wareegayay inuu ka badbaadiyo. Sideedabana geesinimadu waxa weeye marka laguu arko inaad isdhiibtay oo aad baqaysid, inaad go'aanka haddii Alla ku idmaayo danta ummadda ku jirta ama dantaadu ku jirta adduunya aakhiraba inaad qaadatida sax. Maanta danta haddii Alla ku idmaayo reer Galmudug ama danta Habargidir waxay ku jirtay inaan Xasan Sheekh Maxamuud qoriga dabka uu la wareegayo inuusan isku baabi'in reer Galmudug, inuusan Galmudug ka dhigin. Marar badan aan idiin sheegnay, Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabay in haddii Alla ku idmaayo Liibaan Shuluq Baraxley fadhiisto, Cadaado haddii Alla ku idmaayo Qoorqoor tago, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guricaalna uu safo ku soo ceshado, halkaasna uu qaybiyo xukun barnaamijkii ahaa uu uga hirgalo horta kor iyo hoos rabe. Tiina siyaasadaas Axmed Qoorqoor waa uu ku fahmay inaanu Jawhar u diraynin haddii Alla ku idmaayo niman xabada ka rida. Waa uu arkay meeshaan sababta uu ugu soo dirayna waxa weeye 6 sano wixii madaxda Galmudug oo Axmed Qoorqoor hogaaminaya waxay kasoo shaqaynayeen oo ay dhisayeen inuu burburiyo ninka la yidhaaha Xasan Sheekh Maxamuud, gacmaha lagu burburinayana uu ka dhigo kuwiisa iyo kuwa haddii Alla ku idmaayo niman ilma adeer yihiin oo uu iska hor keeno oo halkaa isku baaba'shaan reer Galmudugna sida ay ku burburto u kala guurto. Horta waa uu fahmay, waana ay fahmeen nimanka Galmudug hogaaminaya. 100% aana uga mahad celinayaa sharaf iyo karaamo waxayna ku heleen aysan haddii ay 10 sano hadda ka dambaysa xukunka sii haystaan aysan heleen ayay ku heleen intaa, waana inta laga filayo dad mas-uuliyiina. Galmudugna ama dayn Xasan ha isaga baxsho lagu lahaa ama meel kale hala geeye, madaxweyne Qoorqoor iyo raggii la shaqaynayay oo haddii la kulmaya siyaasiyiintii iyo madaxdii lamidka ahayd waxay meel nabada oo aysan reer reer diidan iyo magaalo magaalo diidan aan la arkin ayay maanta uga tegayaan, waxayna ku badbaadinayaan Galmudug. Dadka iyo danta reer Galmudugna taasay ku jirtaa.
Kartaan Ilaahay idinkii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacboole yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aana haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
In halkaasi loogu geysanayo tacadiyo kala duwan kadib dowladdii federaalk Soomaaliya markii ay ballankii ugu baxday, keligiisna halkaasi ay ku deeyeen ciidanka daacadda u ah hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay gacanta ku dhigeen muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo baahiyey, kuwaasoo dhulka ku jiidaya Aadan Madoobe oo ahaa gudoomiyihii hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halkaasina uu iska casilay, taasoo dhacad iyo sidoo kale dhibaato aada xoogan halkaasi loogu geysanayo kadib markii weerar culus oo Laftagareen ay kusoo qaaday ciidamadiisa guud ahaanba ay kala wareegeen gudaha magaalada Baydhabo.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan innagu isxakunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan innagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaana lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa.
Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan karta.